Sanad walba bishan oo kale Maash dabyaaqadeeda ayaa waxaa loo dabaaldegaa maalinta dhaqamada kala gedisan ee qowmiyadaha ku nool dalkan Australia, iyadoo dalka Australia uu yahay dal intiisi badan ay ku nool yihiin dad muhaajiriin ah oo dalalkoodii ka soo haajiray. Magaalada Melbourne ayaa ah magaalada ugu muhaajiriinta badan guud ahaan dalka Australia, sida la tilmaamay.
Maalintani waa maalin aad u weyn dalka Australia, maxaa yeelay qoomiyad walba waxay soo bandhigtaa macnaha dhaqamadeedii iyo waxa ay u leedahay, macnaha dhaqan ahaan iyo culture ahaan meesha ay ka soo jeedo. Dadyowga kala duwan waxay soo labistaan dhaqamadoodii. Annaga waxaan soo bandhignay, waxaan soo qaadanay dharkeena dhaqankaan soo qaadanay. Gaar ahaan aniga waxaan ku faanahayaa macnaha dhaqanka aan iska leeyahay, maxaa yeelay mid bedel maayo ma aha. Wax walbo, meel walbo aan tago, dhaqankeyga ayaan ku faanayaa.
Halkan waxaa isugu yimid dad kala duwan oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaa sidoo kale munaasabadan kala soo qayb gashay wasiiraddii hore ee arrimaha qoyska oo xilligan ah xildhibaanad ka tirsan golaha baarlamanka federaalka dowladda Australia.
Having a celebration for Harmony Day. Thank you very, very much for helping us and making sure that so many of the Somali community can come here, can see all the children having a lot of fun together.
Cabdulaahi Buule oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Soomaali dalkan soo gaara ayaa iiga waramaya maalintan qiimaha ay u leedahay dadka kala duwan ee halkan dega.
Maanta waa maalin ay communityyada ay u dabaaldegaan oo maaragtay multicultural day oo multicultural week. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga iyo carruurteenna inaan ku dabaaldegayno maalintaa weyn oo dalka Australia caanka ka ah, inaan annaga iyo carruurteenna intaan meel isku soo baxno oo aan ma taqaannaa aan ku dabaaldegayno.
Carruurta ayaa si loo farxad geliyo waxaa loo keenay agab ay ku ciyaaraan. Waxaa sidoo kale lagu xardhayay wejiyadooda farshaxano kala duwan oo qaarkood ay aada u jeclaysteen. Maadaama cadceeddu ay aada u kululeed, ku dhowaad 30 digrii bay ahayd maanta, waxaa la keenay cuntooyin dadku ay aada u jeclaysteen oo ay ka mid yihiin hilbaha la dubo.
Xaqiiq waxa waaye dadku inay isdhex galaan oo ay communitigu dadku wada kulmaan oo wixii loo baahan yahay laga wada tashado, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Dabcan sanad walba bisha Maaj dabayaaqadeeda ayaa sidan oo kale ay jaaliyaduhu u dabaaldegaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.